Nabiyullaahi Luut calayhi salaam qowmkiisu waxay ahaan jireen kuwo samayn jiray xumaanta tii ugu foosha xumeed uguna darnayd. Waxay ahaayeen kuwo jidgooyooyin dhigan jiray oo saaxiibtinimadana khiyaamayn jiray. Xumaan ayay iskula dardaarmi jireen, munkarkana iskama aysan reebi jirin. Waxay samayn jireen xumaantii ugu foosha xumayd oo caalamka cid iyaga ooga horraysay aysan jirin. Ragga ayay damacooda iyo shahwadooda ula tagi jireen, iyagoona ka tagay dumarkii. Kadibna Nabiyullaahi Luut calayhi salaam ayaa la galay jihaad aad u weyn, wuxuuna ku oogay xujadiisa. Balse cidna kama aysan rumaynin markii laga reebo in yar oo iyaga ka mid ah oo aanan badnayn. Waxay sii wateen kufrigooda iyo faajirnimadooda, waxayna ku madax adkaadeen baadidooda iyo xadgudubkooda. Xilli ay gabar uu dhalay Nabiyullaahi Luut calayhi salaam ay ku sugnayd mid ka mid ah webiyada ama meelaha biyomareennada ah oo ay biyo ka dhaansanaysay, ayay markii ay madaxeeda kor u qaaday waxay aragtay saddex shaqsi ama saddex qofood oo aysan nolosheeda horay u arkin. Waxayna ahaayeen kuwo quruxdooda mid la mid ah aysan weligeeda horay u arkin, oo cid iyaga ka qurux badanna aysan arlada dusheeda ku sugnayn. Kadibna mid ka mid ah saddexda nin ama saddexda shaqsi ayaa wuxuu ku yidhi, "Yaa jaariya ama gabar yahay, meelahan guri ma ka dhow yahay?" Kadibna gabadhii ayaa waxay ku tidhi, "Halkiina ku sugnaada oo magaalada ha soo gelina ilaa aan aabbahay u soo sheego oo aan idinkugu soo warceliyo, oo halkiina jooga." Kadibna iyadoo degdegaysa ayay waxay u tagtay aabbaheeda iyadoo leh, "Aabbow, waxaa magaalada bannaankeeda ama albaabkeeda taagan wiilal dhallinyaro ah oo wejiyadooda mid la mid ah aanan weligay horay u arkin." Kadibna Nabiyullaahi Luut calayhi salaam ayaa wuxuu niyadda ama qalbiga iska yidhi, "Haadaa yawmun casiib, maanta waa maalin aad u shar badan ama waa maalin aad u dhib badan." Kadibna Nabiyullaahi Luut calayhi salaam ayaa isla markiiba si degdeg ah ku soo baxay oo dhankooda soo aaday. Markii uu arkayna, sii'a bihim wa daaqa bihim darca, aad buu uga xumaaday imaanshahooda, aad buuna ula kurbooday oo ula murgay, maadaama uusan awoodin inuu magangeliyo martidiisa ama uu difaacdo. Wuxuuna ku yidhi, "Halkee baad ka timaadeen, halkee baadna u socotaan?" Markaas bay dhammaantoodu ka wada aamuseen. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, "Waxaan doonaynaa in aad ina martigeliso." Kadibna nebigii Alle ayaa ka xishooday calayhi salaam, wuxuuna ku yidhi, "Arlada dusheeda kuma sugna cid ka xun dadka tuulooyinkan deggan ama dadka deegaanadan deggan. Sidaas darteeda tuuladan ha ku baryina, hana soo martinina, maxaa yeelay waa dad aad u xun oo martidana khiyaameeya." Wuxuuna Nabiyullaahi Luut calayhi salaam gudihiisa ama qalbigiisa ka dareemayay kurbo aad u fara badan, baqdin uu raggan u baqayo awgeeda. Balse raggii waxay ku adkaysteen in ay tuuladaas ama magaaladaas baryaan. Kadibna Nabiyullaahi Luut calayhi salaam ayaa wuxuu ku yidhi, "Waxaad sugtaan inta maqribka laga gaarayo oo qorraxdu ay ka dhacayso oo mugdigu uu tuulada ka daboolayo si uusan idiin arkin qof ka mid ah dadka tuuladan deggan. Kadibna aniga ayaa gurigayga idinku martiqaadi doona." Kadibna markii qorraxdu ay dhacday oo mugdigu uu yimid ayuu Nabiyullaahi Luut calayhi salaam wuxuu u kaxeeyey gurigiisa iyadoo cidna aysan arkaynin. Wuxuu ahaa maalin aad u dhib badan oo uu naftooda uga baqayay qowmkiisa. Balse xaaskiisa ayaa intay si degdeg ah u soo baxday oo qoomkeeda u timid waxay ku tidhi, "Yaa qowm, waxaa Luut la jooga rag dhallinyaro ah oo quruxdooda mid la mid ah aynan weligeena horay u arkin." Wajaa'ahu qawmuhu yuhracuuna ilayh wa min qablu kaanuu yacmaluuna asayi'aat Kadibna qowmkiisii ayaa u yimid iyagoo degdegaya oo ruclaynaya. Horeyna waa tii ay xumaanta u samayn jireen oo ay ragga wax ka dayi jireen ama ay ragga u tegi jireen. Waxaa bilowday nubuu'adii iyo cabsidii uu qabay Nebiyullaahi Luut calayhi salaam, oo waxaa bilowday maalinkii adkaa. Waxay qowmkii soo hordhoobteen albaabka gurigii Nebiyullaahi Luut calayhi salaam. Markaas buu intuu u soo baxay wuxuu ku yidhi: Yaa qowm, qowmkaygiyow, dumarka ayaa idinkaga daahirnimo badan ragga. Yaa qowm, haa'ulaa'i banaatii hunna atharu lakum. Qowmkaygiyow, dumarka ayaa idinkaga daahirnimo badan ragga. Haa'ulaa'i banaatii markuu leeyahay Nebiyullaahi Luut calayhi salaam, loolama jeedo gabdhihiisa ee isagu uu dhalay, ee waxaa loola jeedaa dhammaan gabdhihii ay dhaleen qowmkiisa, maadaama nebi walba uu ummaddiisa u joogo booska waalidka oo kale. Fattaquu llaha walaa tukhzuunii fii dayfii. War Ilaahay ka baqa oo martidaydana ha igu ceebaynina. Alaysa minkum rajulun rashiid. War hal qof oo caqli leh ama caaqil ah idinkuma jiro miya? In aad guursataan hablaha ama dumarka tuulada ayaa idinkaga daahirnimo badan inta aad raggooda wax ka dayi laheedeen. Wuxuu Nebiyullaahi Luut calayhi salaam isku dayayey in uu taabto quluubtooda oo uu ugu yeero in ay Alle ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Balse waa ay iskala weynaysiiyeen, waxayna bilaabeen madax adaygooda, waxayna ku adkaysteen wixii ay ku sugnaayeen iyo xadgudubkooda. Xitaa waxay gaareen heer ay doonayeen in ay martida xadgudub ku sameeyaan oo xumaan ay kula kacaan. Nebi Luut calayhi salaam qowmkiisu ma aysan rumaynin dacwaddii uu Nebi Luut ugu yeerayay calayhi salaam. Waxayna sii wateen in ay ku qoslaan Nebiyullaahi Luut calayhi salaam oo ay ku jeesjeesaan. Waxayna ku yidhaahdeen: Laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaq wa innaka lataclamu maa nuriid. Waxay ku yidhaahdeen: Luutow, horay ayaad u ogayd ama waad og tahay in aynaan dumarka wax xiise ah iyo wax kalgacayl ah u haynin. Sidoo kale waad og tahay waxa aan doonayno, ee waxaan doonaynaa waxa aad inaga reebayso. Kadibna Nebiyullaahi Luut calayhi salaam ayaa isagoo aad u caraysan albaabka gurigiisa soo galay, kadibna hoosta ka xirtay. Waa uuna taagnaa isagoo dhagaysanaya qosolkooda iyo garaacista ku dhacaysa albaabka gurigiisa. Wuxuuna ku jaraynayay albaabka gadaashiisa khajilaad iyo murugo iyo caloolyow awgeeda. Balse dhallinyaradii martida ahayd ee dhibkan oo idil iyaga dartooda loo marayay waxay isaga fadhiyeen si deggan, iyagoo wax welwel ahba aysan ka muuqanin, taasoo si aad ah uga yaabisay Nebiyullaahi Luut calayhi salaam. Kadibna waxaa bilaabatay in dayrkii guriga si aad ah loo ruxo. Markaas buu Nebiyullaahi Luut calayhi salaam Alle subxaanahu wa tacaala u gacan hoorsaday oo uu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryay in uu isaga iyo cidda isaga la sugan ama martidiisa ka badbaadiyo xumaanta ay tuuladu la doonayso. Qaala rabbi najjinii wa ahlii mimmaa yacmaluun. Wuxuu yidhi: Allahayow, aniga iyo ehelkaygaba inaga badbaadi xumaanta ay samaynayaan. Wa qaala rabbi insurnii cala alqawmi almufsidiin. Wuxuu kaloo yidhi: Allahayow, iiga gargaar qowmkan mufsidiinta ah. Markaas buu Nebiyullaahi Luut calayhi salaam mar intuu qowmkiisa ku qayliyey wuxuu ku yidhi: Qaala low anna lii bikum quwwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid. Allah, haddii aan lahaan lahaa awood iyo ciidan iga kiin hiiliya, ama aan ka dhalan lahaa qaraabo xoog badan oo iga kiin celisa, maanta iilama aadan timaadeen xumaan aad la doonaysaan martidayda. Yaa laytanii, ama shallaytadaydiyey, haddii aan haysan lahaa qaraabo aan ku ilaashado martidayda. Markaas bay martidiisii hal mar intay dhaqaaqeen si kedis ah u soo wada istaageen dhammaantooda.
Waxayna xusuusiyeen in uu ku tiirsan yahay tiir aad u adag oo ah Alle subxaanahu wa tacaala. Qaaluu yaa Luut innaa rusulu rabbik lan yasiluu ilayk. Waxay ku yidhaahdeen, Luutow, innagu waxaan nahay rusul uu soo diray Rabbigaaga, kuwaan xumaanta doonayana kuma soo gaarayaan ama wax xumaan ah uma geysan karaan adiga iyo martidaadaba. Luutow, waxba ha baqin, innagu malaa'ig ayaan nahay, waxaan kala nahay Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil. Qowmkaanna waxba inama gaarsiin karaan innaga iyo adigaba. Kadibna Malakul Jibriil calayhi salaam ayaa Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala ka idin qaatay si uu qowmkan u ciqaabo. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u idmay ama u fasaxay. Markaas buu Jibriil calayhi salaam ku tilmaamay ama ku ishaaray mid ka mid ah darafka garbihiisa. Markaas bay dhammaantoodu wada noqdeen kuwo indhoolo ah oo araggii laga wada qaaday. Markaas bay gadaal u noqdeen iyagoo darbiyada qaqabsanaya. Waxayna yidhaahdeen, waxaa ina sixiray Luut iyo martidiisa. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, walaqad raawaduuhu can dayfihi fatamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wa nudur. Kadibna waxay malaa'igtu Nabiyallaahi Luut calayhi salaam ku amartay in uu habeennimo ehelkiisa iyo intii rumaysayba uu intuu kaxaysto uu magaalada ama qaryada isaga baxo ka hor inta uusan waagu baryin, si ay qaryada uga fogaadaan. Waxayna u sheegeen in ay maqli doonaan codod aad u xoog badan oo argagax leh oo buuruhu ay la gilgilan doonaan. Waxayna u sheegeen in qof iyaga ka mid ah uusan gadaal soo fiirinin si uusan ugu dhicin waxa qowmkan ku dhici doona, maxaa yeelay haddii ay arki lahaayeen waxa qoomkooda ku dhacaya, dhammaantoodu waa ay wada suuxi lahaayeen argagaxa muuqaalkaasi uu leeyahay awgeeda. Waxayna Nabiyullaahi Luut calayhi salaam u sheegeen in xaaskiisu ay tahay mid gaal ah ama kaafirad ah oo ay iyaga la mid tahay. Waxay u sheegeen in ay gadaal soo fiirin doonto oo kadibna ay ku dhici doonaan waxa qowmkeeda ku dhici doona. Waxay kaloo u sheegeen in mawcidka cadaabkooda ama xilliga la cadaabi doono ay tahay subixii markuu waagu baryo. Kadibna markuu waagu baryay oo Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisu uu yimid, ayaa waxaa bilowday in cadaabkii uu ku soo dego qowmkii kaafiriinta ahaa ama gaalada ahaa. Kadibna xaaskii Nabiyullaahi Luut calayhi salaam ayaa waxay maqashay codadkooda iyo qayladooda. Markaas bay gadaal eegtay iyadoo ku qaylinaysa, waa qowmaa, alla qowmkaygii, ama eray la mid ah. Waxaa la yidhi Malakul Jibriil calayhi salaam ayaa intuu daraf ka mid ah ama gees ka mid ah garabkiisa intuu hoosta ka geliyey dhulka ka soo wada fujiyey dhammaan tuulooyinkoodii toddobada ahaa iyo wixii ku dhex jiray ee ummado ahaa iyo weliba wixii xayawaano ahaa ee ku dhex jirayba iyagoo iswataa. Markaas buu kor u qaaday ilaa uu samada ku dhoweeyey oo malaa'igta samada ku jirta ay ka maqashay qaylada diiqooda iyo weliba eeyahooda. Markaas buu wuxuu ku sii daayay qaylo iyo dhagaxaan jaxiimo laga keenay oo sida roobkii oo kale ugu daadanaya. Kadibna intuu la dabagediyey ayuu madaxoodii hoos aadiyey oo lugihiina kor aadiyey. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wakadhalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimah inna akhdahu aliimun shadiid. Alle subxaanahu wa tacaala qabashadiisu waa mid aad u xanuun badan. فاللهم احفظنا بحفظك يا كريم، وأبعدنا عن كل أمر يغضبك يا رب العالمين، وثبتنا بفضلك وكرمك ورحمتك على توحيدك وعلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم حتى نلقاك.
Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.